Awalan Ilaahay mahad leh. Asxaabteeda, gurigii inta kahor aan ku oo sheegay oo dhismaha socday ayaa maanta soo gabagaboobay.
oo dhismaha socday
Maantana waxaan rabaa wakiilka inaan ku wareejiyo, haddii Ilaahay yiraaho.
Furaha.
Furaha.
Keen mitirkaa qabtee, mitirkan kaa qabaha ah. Saan dheh, kaamirada tus, tus.
Furaha waa kana.
Ay, adina qabo.
Laba qeyb waaye, labada qeyb kalena furahooda waa kuwan.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay ugu dambeyn, injineer?
Marka asxaabi, soo dhawaada. Nin walbo wax u baahdo, nambarka waa nagala soo xiriiri karaa WhatsAppka.
oo wax u baahdo
Haddana wakiilkii ayaan.
Hay Axmed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Bacdisalaan, aad buu u mahadsan yahay injineerka hawsha oo wacan oo noo qabtay. Furihii waa ka gudoomay. Hadduu Alla yiraahdo, waxaan u gudbin doonaa, aan siin doonaa Haa, wakiilkii walaalkeyga oo ii idmaday.
qofka wakiilkeed. Si fiican.
Injineer Aja aad buu u mahadsan yahay. Sidii la rabay buu noogu dhisay. Maba filaynba sidaan inuu noqonayo gurigeena, laakiin aad buu u mahadsan yahay. Gurigana aad buu noogu fiicnaysay, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogteen, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleet waxaan isla joognaa injineerkeyga, Injineer Raja. Sida daraada u aragteen gurigii bacweynaha ahaay oo ku yaala siliga Amerikaanka oo hadda dhammaaday oo maanta furihii la wareejinayo. Oo marka waxaan rabnaa asxaabta iyo inta kaleetana daawanaysaba inay nala soo xiriirto. Waxaan gudaha u gali doonaa, gudaha iyo sidoo u dhammaaday, leerkiisa iyo wixiisa oo dhan waan idin tusi doonaa. Marka waxaan rabnaa in aan nala dhegeysatiin milkiilaha guriga codkiisa aan nala dhegeysatiin. Waxaana wakiilka ah wiilkan saaxiibkeena oo geeska joogo oo injineerka ku xigo. Marka waxaan rabnaa insha Allah idinkana marka nala socotiin.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadsan noo fududeeyey dhismihii iyo howlihii noo fududeeyey. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa ninkii la oran jiray Engineer Ajay. Markii dhismaha bilaabanayey waa joogay anigu. Markuu dhismaha bilowday oo howsha ay gabagaba tahay baan ka tegey, laakiin dhowr injineer baan keenay. Guriga waxa uu ku fadhiya waxa weeye waa 20 12 oo square ayuu ku fadhiyey. Dhowr injineer baan keenay. Dhowrkii injineer aan keenay mid walba wuxuu lahaa, qaar waxay dhaheen laba ruux baa ka dhismaysa, qaarna saddex baa ka dhismaysa. Akhiiran ugu dambeysa Ilaahay wuxuuna waafajiyey Injineer Ajaa. Injineer Ajaa fikir dheer iyo juhdi badan uu bixiye kadib wuxuu ku fariisiiyey afar rubac inuu ka dhigo dhulkii uu beekhaamiyo, meel qiimo leh oo la degi karo uu ka soo saaray. Awalan Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Thaaniyan Injineer Ajaa oo maskaxdiisa iyo fikirkiisii geliyey nashqadiisii, xataa markii hore uu dhisayey hadal iyo af ma ahayne nashqad buu ii sameeyey. Nashqadii markaan ku qancay kadib ayaan guriga ku wareejiyey. Waxaan dhihi karaa Ilaahay mahadiisa sidii aan filayay si ka fiican ayuu ku soo baxay. Hadday meel walba ahaan lahayd beekhaaminta xagga lacagta, beekhaamintii dhulkii wax qiimo leh buu iga soo saaray. Waxaan leeyahay dadka raba inay guryaha dhistaan, injineerka ayaa bahalkii hala moogaanin, xirfadiisa, gacan fiicnidiisa iyo baabrakiisnimadiisa intiiba waxa weeye waa meel aan la heli karin, iyo daacadnimo. Maasha Allah, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Thaaniyan waxaan ku mahad celinayaa Injineer Ajaa. Alfa wa alfa mabruuk. Intaas ayaan idin leeyahay. Waxaana ii joogo Axmed ayaa wakiil iiga ah gurigii oo la rabo in maanta hadduu Ilaah yiraahdo la ii wareejiyo mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Bahalkii Axmed baana howshaas iiga wakiil noqonaya. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, sida u maqasheen codka furihi injineer ah. Furaha horta furaha waa kanaa, furayaasha waa kuwaan oo guriga sidoo sheegay Axmed waa kan. Axmed oo nagala wareeg, waa furihii waaye. Waana mahadsantihiin insha Allah. Marka gudaha u galeynaa, soo bax injineer. Intan ka bilaabayna qaybtan hadda aan ku jirno waa qaybtii labaad waaye.
Qaybtii labaad waaye.
Haye. Qaybtan qaybtii labaad waaye.
Qaybtii labaad waaye.
Qaybtan qolkaan noogu bilaab. Qolkii baa banaanka sheegayso waa kan, waa dhammaadii. Olufaata haysta. Haye, kana musqushiisa waaye. Aad iyo aad. Soo soco.
Intana gudihii waay. Inta labada qolaa jirta meeno waa xasuustahay, labadii qolaa jirta. Intana jikadii waaye, kan qol kale waaye. Safiitadini waa tan saanaan wax yeesheen. Guryahan biyo mis arkayaan oo maleeyaa, engineering.
Mitir 80 biyaa jirkiiskan.
Ah, biyo mis arkayaan isii biyo waa kala dhamaadeen.
Biyo waa kala dhamaadeen. God waa iyo ma aha iyo ma ku murmaayo.
Kanna waxa waaye qol kale waaye. Qaybtan saddex qol waaye. Qaybtan saddex qol waaye mo. Qaybtan qayb saddexda qol waaye. Ah, nalkiis waa ku xiran. Waxaan u dhamaaday mala dhaqaale bas, qashinkana laga bixiyaa.
Salaamu calaykum.
Ah, marka waxa waaye kan waxa waaye saacaddii waaye.
Saacadii waa koronto.
Qaybtan kor saacadda waaye.
Saacadii waaye. Guriga waa taas.
Guryaha marka ruucan alahaan oo kooban yahay mo iyo musqushiisa.
Saddex qol in kushiikiis gaaridiis waaye.
Inta ma aadina mise inta aadina?
Inta la aasi luuq la aasi.
Hay, soo soco cameraman. Siliga Amerikaankaan joognaa, injineer aja waa ujeediin. Waxaan rabnaa injineerka inaa soo dhaweysiin asxaabta. Qaybta macnaha waa dhammaata maya maanta? Waa lagu kala baxay. Saddex qol maad mise laba qol horta?
Saddex qol waa.
Saddex qol waa qaybtaan. Kulmi saddex saddex qol waa meen horta.
Kulli. Cabir ku cabir waaye.
Kan musqushi koowaad waaye oo guryaha laga isticmaali lahay. Kanne?
Inta khasaalada la saarnaa.
Qaybtan khasaalada u leedahay. Waa qaybta khasaaladu leh. Nalkiisa noodaa saacadda may gadansan tahay hore miya? Soo soco intaa la dhahay. Qaybtan nalkiisa waa ku jiraa. Saddexdan qol waa israacsan tahay. Qol koowaad waa ka asxaabta. Qolkan qol jiif uu egyahay maadaama xoogo weyn yahay. Qolkan qol jiif waaye, sida hadda kaamirada ku arkaysiin oo injineerka noogula socdo.
Lamyeerin celis waaye.
Laakiin banaanka Waa la isku macbeliyaay.
Bacweyne cusub. Ma bileeyahay. Jeebkiis.
Hay, dabeesha maa kaaga danaanaya Allah.
Waxaa iska celi waaye.
Qaybtaanna qol kale waaye.
Jeebkeyga ogaa, saaxiibkeyga ficiina iga celi waaye.
Danteyna ogaada ficiigniga celi. Sababtoo waxaan ficiig ahayn ma geli kari waay no. Waa fahmaya hawsha. Intana jikadii yareed waaye. Qaybtaan jikadaa laga dhigaa aad iyo aad. Soo soco. Ruucan waa ruucii koowaad oo laba jidlaa ahaay waaye. Kii kalena maxasaay ruucii labaad oo laba jidlaa ku xigay. Ay, furaha Axmedoo noo fur. Ma noo furtay? Waa mahadsan tahay injineer. Soo soco. Ruucii saddexaad aan gelinaa mo. Ruucanna waa ruucii saddexaad aan hadda galoono. Musqushaan waa sida hadda ujeediin musqushaan.
Musqusha banaanka waaye.
Musqushii banaanka koowaad waaye.
Waa kana oo Albaab banaanka waa kana.
Ilbaab banaan camal eh. Na soo geli. Ijaar le laga rabaa in laga sameeyo mo. Hore waa umaleeyaa. Waa kana qolkaanne waa qol jiif waaye. Qol jiif waa ujeedaa, daaqadiisa wixiisa ujeedaa, safiitadiisa wixiisa okay waaye. Ahee, qol jiif oo nadiif eh waaye. Soo soco. Qol kale waa kantana jikadii waaye. Qayb saddexaad aan ku jirnaa ma rubucii saddexaad?
Ruuxii saddexaad waa kan.
Kii afraadaan oo dhiman.
Afraad.
Jaamal ijaarta guryahan ma lagu kala baxay?
Hal ruux le dhiman bis. Saddexda kale waa lagu kala baxay.
Kan dhiman kan geeska miya?
Kan dhiman gees waa oo lacagtiisa ugu liito.
Kuwa kale waa lagu kala baxay.
Kuwa kale waa lagu kala baxay. Maanta waa la haaqayaa.
Beri soo guuroo le waaye.
Dadka guuro waay. Ilaahay.
Soo soco. Haye.
Ruuxii afraad waaye.
Ruucan waa ruuciisa.
Waa tanaa. Tan musqusha waaye.
Lamiir baa ku sare. Tan musqusha waa miya? Halahan daaradiisa waay. Guriga halahan daaradiisa waay. Soo soco saxaabta. Guriga waa kan, qaybtii kale waaye. Daraad safiita ku socotay maraan soo geleyni. Hadda waa kuwa isku dhammaad saddexdiisa qol isna Waxaa waaye labada dhinac, waxaa waaye geesba ka gees saddex qolas leeyahay, ma fahanteen? Marka waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin asxaabta. Qol waa kan, qol kale waa kan, qolna waa kan. Halahan yar barandadiisa waaye, intana jikadiisa waaye. Macnaha waa laisku macbaliyey guryahan, guri ijaare waaye, ijaareeda laga dadka ijaareeda. Marka muuqaalkaas oo gabagabeehaynaa injineere. Asxaabta waa mahadsan tihiin, soo dhowaada meel walba aad joogto insha Allah. Injineerkan waa isla joognaa, waxaa yar dhaawac yaraa gaari, Ilaah caafiyo. Wixii kale u baahatiin injineerka lambarkiisa saaran, nala soo xiriira. Nabadgelyo saaxiib yaalow.